Bes Sacuudi waa ka haray. Sacuudi bes waaye, finito la musica. Awalba waa ka dhiman lahaa. Ma noogtadan waa kuu dhigay, qaado abiyow, 10,000 oo ciidana isi aan ku cadaabo Hawiyaha. Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtiisi intaasay ku soo urudhay. Aaway qaaqlayaashii? Marka waxaa la yaab leh Abgaal midda ay ku dhigaayaan baraha bulshada maantay, caqligaagaa diidaaya. War Abgaal maxaa galay? Maanta oo dhan waxay leeyihiin Abgaal dagaal daacadka maaha, Abgaal boollo waay, Abgaal ma dagaalama yaqaano. Abgaal habeer gidirtii shalay iska dhigaysay Abgaal inay caawinayso dagaalamahee la'aanteenna. Hahey, deegaanadiina waa la soo qabsaday. Abgaal maanta midda lagu dhigaayo haddaad og tihiin waa yaabi lahaydeen. Raxweyn marka waxaan u sheegayaa dadka noocaasi deegaanadoodii sidaa loo galay ayaa qarannimona diiday, ayaa waxay idin dhahayeen annagaa idiin gurmanayno, Baydhabo idiin difaacayna. Raxweyn eelaay wax iskama celin karto. Kan waayo xoogga ay ku socdaan kiinuu ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Meeshaas waa lagu soo kala fiigay. Xasan Sheekh Maxamuud uu soo cararay, Beere Yabaal waa la soo qabsaday, Guulana mar horey ahayd. Masaajidka Cali Guduud khiyaanada ay dhigeen waxaa la yaab leh, maalintii shalay ahayd 13 baabuur oo baabuurta culus oo raashiin iyo dawo iyo rasaas isugu jirta iyo hub ayaa meeshaasi lagu daadiyey. Markii lagu daadiyey saakana waa lagu soo jarmaaday. Markaasaa ciidamada dhegta dhiigga intoo loo daray, sida guddoomiyaha deegaanka masaajidka Cali Guduud uu tilmaamayo, ilaa iyo hadday guranayaan, ilaa iyo hadda Shabaab yaa igu beenin karaa? Yacnii dhaawacyada iyo meydadka Telegramka la soo daadiyey xagga iska dhig adiga, ani waxaas ma soo bandhigaayo. Laakiin ma arkayse macnihii raashiinkii iyo hubkii iyo rasaastii meesha la geeyey shalay ma moodaa in loo diyaariyey marka inside job inay ahayd? Ilaa iyo hadda way urursanayaan. Ogow, masaajidka Cali Guduud cidda qabsatay Villa Soomaaliyana way qabsan kartaa. De ogow, istiraatiijiyadan ka hadlaya. Masaajidka Cali Guduud Cadalle way ka istiraatiijiyadsan tahay. Masaajidka Cali Guduud iyo Alkawsar ciddii qabsata iyo Daarunimca waxaa weeye Villa Soomaaliyana way qabsatay ka dhigan tahay. Ilaa iyo hadda, now, ilaa iyo hadda Shabaabku way daldalanayaan raashiinkii, way daldalanayaan hubkii, gawaadhidii, wixii oo dhan hadday urursanayaan. Shabaab maka lagama saarin miya? Saarid maxay tahay? Madaxweynihiaba soo cararay, madaxweynihii dhamaayaa soo cararay. Adi saaridaa ka hadle. War maxaa kaa qaldan? War Soomaaliya ma nabad qabtaa? The president run from the front line. Somali president Mr. Hassan Sheikh Mahmoud run from the front line against Al-Shabaab terrorist group. He was enticing and telling to the people to fight back against Al-Shabaab. He flew from Villa Somalia yesterday to the front line. And now, after Masajid Ali Gudud was captured by Al-Shabaab, now the president ran from the front line and he's now in Villa Somalia hiding himself. Yaa igu beenin karaa? Madaxweynihii wuu soo cararay, wuu soo cararay, furintuu ka soo cararay. Madaxweynihii dagaalka gala dadka dhahayay, wiilasha cajaray, wuu soo rooray, kabihiisuu ka soo rooray. Cawada haddaan ku gaadho Cadalle, Cadalle mishin baa lagu soo qaadayaa, waa la igu tukanayaa buu yidhi. In la igu tukadana diyaar uma ahi. Maamaadii mayga waa kuu soo qaatay. Ninkii mayga muxuu yidhi? Maaya ana arigii moolmaad ma dhimaasu. Ha Shabaabkii aan arkay masaajidka Cali Guduud oo istiraatiiji ah qabsaday, Cadalle caawa iguma dhaafayaan uu yidhi, ma igu dhaafayaan kuwii aan laaluushay. Shabaabku waa laba garab, garabna isagaa laaluushay, garabna waxaa weeye ma arkayse macnihii way la dagaashan yihiin. Garabka aan laaluushayn wax ma qaban karaan uu yidhi. Cabdiwabiir iyo they can I can't power au shida dhin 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 dhin, I can't power dhin dhin dhin. Qaaqlayaashii maanta maxay soo wada qorayaan? Ciidanka wax ma qaban karo shacabka haddaan la jirin. Abgaal dagaal ma rabo, hub way haystaan, dad way haystaan. Kuwii shalay duulinaya Xasan Sheekh wax lagu hadla male.
Gabadhii reer Khaalid waxay tidhi, Saado Cali Warsame, Allah u naxariiste, oo ninka Raxweyn u dhaxday: "Awood baan jirin xaggaygow, afkiibaa juuqda gabay. Awood baan jirin xaggaygow, afkiibaa." Xasan Sheekh villadu iga daawanaya. Xasano, waad i daawanaysaaye, shacabka shalay markii diyaaradda aa raacaysay fiidiyowga aa usoo dhigtay oo faanka ahaa tuutacdoo xidhan, haddana maa usoo dhigtid hee? Markay aad baxaysidba fiideo waa soo dhigtaye. Xasanow, markaa soo gelaysid adoo soo cararay, maxaa fiideo usoo dhigi laadahay? What's the problem? Aniga waxaan rabaa balansiga inuu isku mid ahaado. Marka la faanaayo in fiideo lasoo duubo, marka lasoo jabana fiideo in lasoo duubo. Annaga hadda marka stuudiyan lasoo weeraro oo ma arkaysa macnihi nalaga xiro, waxaa weeye meesha aan ka soo geli karno. Marka aan macnihi guulaysanana waa soo hadalnaa, marka aan guul daraysanana waa soo hadalnaa, jabkeenna ma qarino. Marka madaxweynow, hadda waaba idaawanaysaa ee 2 daqiiqo live maa soo geshid sidayda oo kale? War Soomaaliyay, anigu waa soo cararay, naftaydaan u soo cararay maa dhahdid? Shalayba waxaa dhahaysay cid laga baqaayo male. Marka gabadhii reer Khaalid heesteeda ayaan dhammaystiraynaa. Dhulbahante, awood baan jirin xaggaygow, afkiibaa juuqda gabay. Awood baan jirin xaggaygow, afkiibaa juuqda gabay. Ha yeeshee dambay horseeday, shilbaa igu helay. Hee, ma waxaan dhahnaa Masaajid Cali Guduud mise Guulane mise Cadalle? Shilbaa igu helay masjid jarbaanka lushaa khatara talaa dhandhan talaa iga jaa wareersan. Dagaalka beenta ah marka ummadda loo sheego, waxaan ku qasbannahay inaan usha xaarka ku dhufanno, beentii oo dhan inaan toos u qarxinno. Haddaad rabtiin dhaha Shabaab uu taageera, it's up to you, laakiin beentii ummadda lagu leynayay way soo afjarantay. Mooryaanay, mooryaanay, way soo dhammaatay. Ha, afkay wada taagayaan hadda, afkiya taacay, wax la sheega male. Maxaa sheegaysaan? Annagaa meesha fadhine, annagaa beentiina gubayne, maxaa ku difaacaysaan? Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa kuu sheega. Marka qaaqlayaashan macnihii lagama gar helo. Waxaan ula jeedaa maantay hadda haddii madaxweynaha Soomaaliya Imaaraadka uu ka wardiido, Sacuudiga uu aado, madaxweynihii oo la farxumaynayo hadday filin ka duubeen Imaaraadka, social media ay soo dhigaan oo dadku ay wada arkaan Xasan Sheekh Maxamuud oo dabadiisa la fartaynayo, waxay ku difaacayaanaan ku dhahay clipkaasi madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkayse qadiyadda Soomaaliyeed qarannimada darteed dabadiisa u dhigtay dhahayaanaan ku dhahay. Ma xishoodaan dadkan, dad xishoonaya ma arkayse macnihii bini aadanimo u nool ma ahanaan ku dhahay. Sidaasay ku difaacayaan baraha bulshada, waxaasay la imaanayaan. Madaxweynaha dabadiisu iskama dhigin, bilaa macno uma dhiganin, laakiin qaranka Soomaaliyeed dartii ayuu u dhigayaa ay dhahayaanaan ku dhahay. Waa elunaariin macnihii gar gari ma ku gashaa, adigu ma kaa baxdaa? Gari ma ku gashaa, adigu ma kaa baxdaa? Waay dadkan gar ma gasho mana ka baxdo. Maka Xaaji Banaadir ka hesay awaraabow, Hargeysa aantee, Baydhabana ka darba, Xamar ka darba, wac haddana ka darba. Ha, gari ma ku gashaa, adiga ma kaa baxdaa? Gari ma ku gashaa, adiga ma kaa baxdaa? Waay mana gasho mana ka baxdo. Waaba kasal mooryaannimada, beenta, beenahawaasnimada, iska daba wareega, waaba sidaasaa kasal ah. Yaa ila waastayn kara marka aniga? Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii bay kaaga sii daran. Cadallada uu joogo way kala gooyeen iyo ma arkayse deegaanadii kale. Hadda intuusan soo cararin, hadduu baabuur ku soo bixi lahaa mar horay duban lahayeen, laakiin diyaaraduu ku soo cararay. Su'aal marka, diyaaradihii manoogta la dhahay oo beryahan naloo xayeysiinayay, xabaddii 100 milyan bay joogtaa, xabaddii 50 milyan bay joogtaa, wacdaray dhigi doontaa, intay ka dhacday, intay ka booday, kan weeye, way dhammaatay, fuustooyin adduun baa la ridi dhadhadhadhadha aawe. Soo kuma sheegin ciidamada in la shirqoolayo? Fiiri, marka ciidamada ay dagaal ku jiraan oo macnihii la baabi'inaayo, diyaaradda iyadoo gurmanaysa ma aragteen? Laakiin diyaaraddu waxay gurmaneen hadda tusaale ahaan ciidankii waa la laayay, Masaajid Cali Guduud waa la qabsaday, saanadii hubkii way la wareegeen oo meesha loogu diyaariyey, madaxweynihii wuu soo cararay, biladuu ku jiraa, berri oo kale ama caawa wax duqaynayaan. Markaasay ku dhihi doonaan Alcadaala iyo tiimkaasi, yaa ma arkayse macnihii boqolaal Shabaab ah oo duqayn laga fuliyey, ha hay'adda sirdoonka oo ma arkayse duqayntaasi amartay, oo boqolaal baa la dilay, boqol shacabaa la dilay. Markaas Shacabaa la laayay oo Soomaali ah, ma kala qaadaayo. Abgaal ha noqdaano, Hawiye ha noqdaano, Murursado ha noqdaano, Shiiqaal ha noqdaano, Dir ha noqdaano, Digil aw Mirifle ha noqdaano, Danwadaag ha noqdaano, May ha noqdaano, maxaa ha noqdaan, Daarood ha noqdaan, ma kala saaraayo. Shacab marka la duqeeyo markaasay iyagu idaacadaha yimaadaan. Shacabka marka la laayo, Alijareeri taliyihii ma arkaysa guutada 14-ka Oktoobar ka midka ahaa, ururadii meesha jooga ka dagaalamayay, markii Sabiid iyo Caanoole iyo dhulkaasi lasoo weeraray, gurmadka markuu lambar 50 uu ka tegey isaga ciidankiisii, waxaa weeye dhexdaa lagu laayay. Hal diyaarad oo gantaal ridda male. Maalintii saraakiisha iyo ciidamada sidaa loo laayay, hubkii qaranka la qaatay oo la baabi'iyey, maalintii ku xigtayaa la duqeeyey shacabka Awdheegle, baabaha laga dhigay, guryaha baaba'ay, qoysasaa waxba aan ka fakanin. Markaasaa waxaa loogu sii daray mashxarad alalaas oo la yidhi khawaariijaan laynay, shacab la yaqaanaana la laayay beerahooda jooga. Jilib oo kale fiiri, Balcad iyo Xamar inta u dhaxaysay baabuur dadku baarayaan Shabaab, macnihii carbiska ayay xaflada ku qabsanayaan. Macnihii markaasaa Jilib iyo Jamaamaa la duqaynaa lagulaha, macnihii isbitaallaan baabi'inaynaa, suuqaan gubaynaa, khawaarij suuqeedaa la gubay. Khawaarij suuq maba lahanbe, Shabaab suuq maba lahanba u gaara. Shabaabku dowladday qayb ka yihiin, Shabaabku ma arkaysa macnihii shacabkay qayb ka yihiin, Shabaabku wasiiraday ku jiraan, xildhibaanaday ku jiraan, meel walbay ku jiraan, laakiin shacabaa la laynaya. Marka saaxiibayaal, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku soo qaada. Marka Farmaajo shalay waxaa lahaa Shabaab ma raba inuu la dagaalamo. Farmaajo halkay tallaabo uu qaado fiiri, Kaba Kutukadaa sheegay, wuxuu yidhi Farmaajo dhuntuu nagu dhegay, dhaqaalihii intuu eelkaasuu nagu dhegay. Aqoon-yahan waa dowladda yaqaan, dowladda aqoon u ahaa. Wuxuu rabay marka ugu dambaysana hal mar inuu guluf u qaado maalmo gudahood inuu kaga saaro dalka. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin Kaba Kutukada wuxuu caddeeyey, wuxuu yidhi Xasan Farmaajo markuu yimaaday annagu garab rartaan ahayn uu yidhi, intuu nagu dhegay. Xasan markuu yimaaday dowladaa noqon uu yidhi, hubkii oo dhan oo gacanta noo geliyey. Xasan nin wanaagsan waa, Kaba Kutukadaa dhahaya. Kaba Kutukadaa wuxuu leeyahay Farmaajo wallaahi naftuu noo keenay, dhaqaalihii uu macni dhuuntuu nagu dhegay, noloshuu noo diiday, sirdoon culusuu sameeyey. Laakiin Kaba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi waaba barwaaqowna, gaadiid tegnakaan ku dagaalamayna, beebayaalaan wadanaa, hubkii oo dhan gacantuu noo geliyey. Maaragtaa? Marka walaalayaal, isku soo wada duub, madaxweynihii Soomaaliya wuu soo cararay, fagaarta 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 wuu soo cararay, deegaanadii o dhan waa lasoo kala qabsaday, salaan iyo kala tagay kala orodaa ka dhacday Shabeellada Dhexe, furinaa dagaalamaysa iyo Macawisley iyo sheekooyinkaasi way soo dhammaatay. Deegaanadii o dhan waa lasoo qabsaday. Waxaa dhiman Aadan Yabaal iyo Cadalle bisaa dhiman. Aadan Yabaal iyo Cadallana cawada in lagu dhuftay u badan tahay, waa laga yaabaa cawada in lagu dhufto. Taasaa keentay Xasan Sheekh Maxamuud inuu kabihiisii ka soo cararo, inuu ma arkaysa ushiisii ka soo cararo, in cimaamadiisi ay soo biibto, inuu villada meel aan ahayn ima anfacaysa uu yidhaahdo. Now Villa Soomaaliya joogaan. Hindey afurka ii diyaari, hindey maanta soon iguma waajiba. Waxaa la yaab leh nin hadda ka hor guddoomiyaha degmada Kaxda ahaa oo Shiiqaal u dhashay, isaguna Shiiqaasha waaba la dulmiyaa, maxaa dhib u geystay? Oo Xasan Sheekh Maxamuud abbay dhahay, wuxuu yidhi aniga soonka Xasan Sheekh Maxamuud aa iga cafiyey, soonka Xasan Sheekh Maxamuud aa iga anfiyey, yidhi layguma lahan, isaga iyo mid kale saasay dheheen. Soonkii waa layga cafiyey uu dhahay, kii ka cafiyey ee soo cararay, kursigana waa laga tuuray, jagadiina waa laga qaaday. Soonka kii ka cafiyeyna waxaa weeye hadda Villa Soomaaliya ku jiraa. Maxaa ii sheegtay marka? Dagaal gala, brobagandadooda ha dhegays. Waayahay, ani hadda Soomaaliyay life aan fadhiyaa. Madaxweynaha Soomaaliya wuu soo cararay, waad u jeedaan, anaa idinla wadaagaya. Riyo ma ahan, past ma ahan, Vergangenheit uu dhaha Jarmalka, waa present, waa continuous, lifekayga hadduu toos u socdaa. Waaye madaxweynaha wuxuu kuu sheegay dadka baraha bulshada ka hadlaaya warkooda ha dhegaysanina, aniga keliya dhegaysta, saasuu ku yidhi. Madaxweynihii intuu dagaal aaday shalay hadda soo cararay oo furinta soo baneeyey oo villada ku soo dhuuntay, dhuumaalaysi ku soo galay, warkaan hadda aan tabinayno marka macnihi nalama dhegaysanayo miya? Madaxweynaha bes maa la dhegaysanaa marka? Macnihii sida hadda aan u sheegayno madaxweynihii inuu ciidamada furinta kaga soo cararay uu dadka been u soo sheegay, macnihii shalay wuxuu lahaa loo dhinto, nafta hal mare bay go'aysaa, dagaalka anaa hogaamin, wasiiradaa imaan, ma ka noqonayno meeshaan, xildhibaanadaa imaan, shalow lahaa shalay wasiirada way imaanayaan, xildhibaanada way imaanayaan, wax soo haraaya male, agaasimayaal, saasuu u sheegaya reer Cadalle shalay soomaan. Now hadda haddii uu ka soo dhuuntay villadii uu ku jiro, naftiisa uu la soo cararay, ilaan dalka haddii dagaalka jihaad uu dhab yahay inuu ku dhintay ahayd, inuu macnihi naftiisa dalka u huray hadduu run sheegahay soo maahan. Marka annagii waxaan soo tabinaynaa madaxweynihii inuu soo cararay, Oo dadkana been uu u sheegay oo naftiisii ula soo carray villada uu ku jiro. Marka warkeena lama dhegaysanayo miya haddaan runta sidaa u sheegayno? Mise waa ka aamusnaa madaxweynihii aamusan? Waayo, madaxweynaha Soomaaliya beritoole Addis Ababa u socdaa, Addis Ababuu ku dheelman rabaa. Haddaan ku sheegaya, haddii qorshahan wax iska bedelin, waa laga yaabaa inay wax isbedelaan. Wuxuu rabaa Abiy Axmed inuu jilbaha qabsado. Waxaan u sheegayaa Soomaalida Jabuuti joogta, Soomaalida Jabuuti joogta yaay, haddii dagaalka soo socda aanu baaqanin, ogaada qaxooti baa noqonaysaa. Meeshaad u qixi lahaydeen sii diyaarsada. Ha, waa la isku dhufan rabaa. Ha, macnihii Canfar iyo Soomaali isku dhinac inay noqdaan oo ma arkaysa macnihii Tigreenya iyo Tigreeye lala dagaalamo, sidaasaa macnihii dhisan Addis Ababa. Haddaan ku geopolitigan uu culus yahay. Reer Tigree way israaceen. Nimanka jooga Eritrea ka taliya Tigreenya ayaa la dhahaa. Kuwa waqooyiga ka dagaalamayana oo ma arkaysa macnihii Debretsion uu hogaaminayo, iyaguna Tigree la dhahaa. Waa ilmo isla dhashay, waa isku dalayna ahaan jireen markii hore, waa hal qoys. Meles Zenawi iyo Afwerki oo Xamar qaxootiga ku ahaa, labadaba macnihii waa walaalo. Sidaasi awgeed Abiy Axmed bahasha inuu gediyuu rabaa, inuu yidhaahdo Canfar iyo Oromo iyo Soomaali waa isku jinsi. Dagaalku waa Cushitic iyo Semitic. Semitic waxaa la dhahaa macnihii Tigreenyaha iyo Amxaarada iyo kuwaasaa la dhahaa. Dadka geopolitika yaqaana ayaan u sheegayaa, war gobolka dagaal baa ku soo socda. 120 milyan haddii 40 milyan ay nagu soo qaxdana, adiga isweydii. Jabuuti ma arkaysa haddii arrintan aysan Jabuuti dagaal in la geliyaa la rabaa. Jabuuti ey Eritrea soo dhulkaa ma haysato? Haa.